Waa beel aaminsan in roobka ay sixri karaan. Haddii uu baaqdo, isla roobka ayaa la taagayaa si uu u kala joogsan waayo, waayo daruuraha ayaa sixran. Beeshu waxa ay rumaysan tahay in haddii roobka uu di'i waayo gogol dhaaf iyo dembiye ay galeen darteed ay u dhacday, sidaa darteedna uu Eebbe uu u ciqaabay. Dhulka ayaa laga daydayaa roob la dhac meelahaasi guurguuranaysa. Haddii la arko iyada oo dhulka ka soo baxaysa, ogow gugii waa ku saaran yahay. Waxa kale oo ay roobka ay ku calaamadsadaan xasharaadka iyo sida ay u dhaqmaan amaba godadkay u galayaan iyo shaqada ay u hayaan. Haddii ay kayd badan dhulka ay ka urursadaan, sannadkaasi waa sannad abaareed. Haddiise la arko iyaga oo aan cunto afka ku sidan, iska garo roobkii ayaa in yar kuu soo jira. Shaqooyinkan iyo kuwo kaleba tuulooyinkan ayaa laga aaminsan yahay. Roobdoontoodu waa sixir, cirka ayaa la sixrayaa si uu roob u keeno. Roob la'aanta ayaa ka timid dembiyo dadku ay galeen, sida gogol dhaaf amaba shaqooyin qabyo lagaga tegay oo la dhammaystiri waayey. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ee waaye aragga ah ayaa soo baxa, ciidda ayuu tijaabiyaa oo gacanta daraa, cirka ayuu dhugtaa. Muddo bil ah roob lama arkin. Waxa uu bulshada, gaar ahaanna beeshiisa oo lagu magacaabo Mofu, uu u sheegaa in la isu diyaariyo roobdoonta. Laakiinse roobdoonta iyo sida roobka loo raadinayo ayaa kaa yaabin doonta. Haa, abaar ayaynu joognaa, waa in si deg deg ah roob lagu helaa. Haddaba aan dhaqaaqo oo aan u tago jiif caaqilka deegaanka. Roobka hadduu si dhaqso ah uu ku di'i waayo, tuulada waa loo yaabaa. Beeraha lama beeran doono, mana bixi doonaan. Haddii taa la waayana dhibaato weyn ayaa inagu soo fool leh. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha waayejoogga ah oo hadda cimri ku jira, ushana ku tukubaya. Ninka lagu sheegay jiif caaqilka ayaa ah isla ninka sixraya cirka si ay daruuruhu ay u soo hogtaan. Waxa ay u sheegaan oo ay ku yidhaahdaan in beeshu ay niyad jabsan tahay, maxaa yeelay sannadkan roob wanaagsan ma di'in, ee caaqilow wax samee oo meesha ka kac. Caaqilka amaba sixirooluhu waa nin xijaaban oo maryo cadcad ayuu isku gadaamay, indhahana muraayado madow ayaa ugu jira. Wejigiisa iyo muuqaalkiisa si fiican looma arki karo. Dadka ayuu la hadlaa isaga oo kursigiisa ku dangiga. Dhibaatadu waa innaga, dembiga la inalama wadaago. Bal eeg, carruurteennu waxa ay samaynayaan waa macsi iyo gogoldhaaf. Teeda kale, guryaha tuulada badankooda wax weyn baa ka khaldan. Saqafka sare ee mudulayaasha si wanaagsan looma xirxirin, daldaloollo ayaa jira oo marka gudaha la joogo cirka waa la arkaa. Shaqadaa qabyada ah darteed iyo ciyaalka dheesha ku jira awgeed ayaa roobkii loo waayey. Bal aan meesha ka kaco oo roobka u yeero, sidaa waxaa yidhi kaabbaha tuulada ee ay hoggaamiyaha u yaqaanaan, laakiin dhab ahaantii saaxirka ah. Bannaanka ayuu u soo baxay, weel dhagax ka samaysan oo sidii saxanka oo kale ah ayuu caleen la jarjaray ku guray. Dhiigga neef roobka loo sadaqeeyey ayuu in yar uga daray. Waa qurbaankii roobdoonta. Uuskii neefka oo weel kale lagu soo shubay ayuu qayb kaga daray, kadibna dhagxaan kuuskuusan oo dhagax dixeed ah oo ay u yaqaanaan dhagxaantii roobka ayuu ku walaaqay. Dad yar ayaa loo oggol yahay in ay taabtaan amaba ay u soo dhowaadaan. Markaa ayaa dhammaantood la isku walaaqaa. Dhagaxow, shaqadaada qabso oo daruurihii soo hoggaami, roobka ku soo dhaqso. Waxaas iyo khuraafaad tiro badan ayaa baafka weyn ee dhadhaabta laga dul sameeyey lagu akhriyaa. Dadka deegaanka ayaa muddo yar suga, dhowr toddobaad amaba ku dhowaad 2 bilood. Roobladhac ayaa loo geeyaa odaygii oo aqalkiisa ku jira, isaguna waa uu ku farxaa. Haa, maxaan idin lahaa? Roobladhacdu waa calaamadii roobka. Kaabiga ayuu roobkii inoo soo jiraa ee beeraha diyaariya. Dhagaxa roobdoonta ma u jeedaan inuu shaqeeyey? Intaas iyo ka badan ayuu dadka ku indhasarcaadiyaa, iyaguna waa ay iska rumaystaan. Dhallinyaro dhammaantood rag ah ayaa dhadhaabaha waaweyn dushooda u baxa, durbaanna ayay qaataan, kadibna heesa dhaqameedyo iyo garaaca durbaanka ayay isku wadaan ilaa roobkii uu ka da'ayo. Laakiin taasi waa ishaafalato oo keliya. Waxay sidan sameeyaan marka ay hubsadaan in xilli roobaadkii la galay, gugiina uu soo dhow yahay. Bartanka jilaalka roobka looma yeerto, maxaa yeelay waxay og yihiin inaanay sheekadani shaqaynayn. Intaasi dhanse waxaa ka sii yaab badan, sixirooluhu waa muslim dhowaan diinta islaamka qaatay, tanise kama joojin in uu khuraafaadkan uu ku shaqaysto. Beesha uu hoggaamiyo ee lagu magacaabo Maafuna waa beel degta dalka Kameruun. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, Sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.